Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 3da bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 14ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
We are going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. And it has to be judicious. We want peace, liberty, and justice for the great people of Venezuela.
Waa Trump oo si cad u sheegay in Maraykanku ay maamuli doonaan dalka Venezuela, oo madaxweynahoodii maanta ay ka wateen caasimadda Caracas. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Venezuela ayaa dalbanaysa in si deg deg ah loo sii daayo madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa.
We demand the immediate liberation of the President Nicolas Maduro and of his wife Cilia Flores.
Maraykanku sidoo kale caawa toos wuxuu ugu hanjabay dalalka Kuuba iyo Colombiya. Si gaar ah madaxweyne Trump wuxuu ugu hanjabay madaxweynaha waddankaasi Colombiya, Petro Gustavo.
Well, he has cocaine mills. He has factories where he makes cocaine. And yeah, I think I stick by my first statement. He's making cocaine. They're sending it into the United States. So he does have to watch his ass.
Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, madaxda Israa'iil oo ugu horreeya Netanyahu oo caawa farxad la joogi laha kadib markii qolkiisa jiifka laga watay madaxweynihii Venezuela oo si degdeg ah oo si adag u cambaarayn jiray ficilada ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee Israa'iil. Hogaamiyaha Iiraan oo si adag isna uga digay faragelin lagu sameeyo dalkiisa, hadalkan oo loo qaatay inuu si toosa ugu socdo Donald Trump. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ciidankiisa ku wargeliyey inay isku diyaariyaan dagaal ku wajahan Gaza. Haddaba maxay tahay sababta hanjabaadan xilligan uu jeedinaya? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinaynana waxay ku aadan tahay Shiinaha oo dhisay buundadii ugu dheereed ee buuraha hoostooda xoluulata, iyadoo lagu soo warramayo tan inay tahay mid ka mid ah farsamooyinka cajiibka ee Shiinuhu la soo baxay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda waddanka Venezuela, halkaasi oo madaxweynihii waddankaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si adag wacad ugu marayey in Maraykanku ka hor imaan doono, qolkiisa jiifka intii loogu galay laga qaatay halkaasi. Haddaba maxaa ugu dambeeya amuurtan iyo wararkan iminka iska soo daba dhacaya?
Kadib qabadashadii Maraykanku ay qabsadeen madaxweynihii waddankaasi oo waddamada qaarkood ay ku macnaynayaan afduub, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray digniin adag oo u dirayo madaxweynaha Colombia Gustavo Petro, isagoo ku eedeeyey, waa sida dalka u dhigaya, inuu ku lug leeyahay soo saarista iyo dirista mukhaadaraadka oo loo soo gudbinaya waddanka Maraykanka, gaar ahaan nuuca loo yaqaano kokiinta. Trump oo shir jaraa'id ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Petro uu sameeyo kokiinta, islamarkaasina u diro Maraykanka, isagoo uga digay inuu taxadar muujiyo. Dhankiisa, Petro ayaa cambaareeyey howlgalka military ee Maraykanka uu ka fuliyey waddanka Venezuela, wuxuuna ku tilmaamay weerar, isagoo ku baaqay shir degdeg ah oo ay isugu yimaadaan Ururka Dowladaha Ameerika ee loo yaqaan OAS iyo sidoo kale Qaramada Midoobay si loo qiimeeyo sharcinimada tallaabadaasi. Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanku ay fuliyeen howlgal military oo ballaaran oo lagu beegsaday qabashada Maduro iyo xaaskiisa, lana horkeeni doono cadaaladda Maraykanka. Wuxuu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid aan dunida horey loogu arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waa sida dalka u dhigay, islamarkaasina uu ku lug lahaa hawshan ciidamada cirka, dhulka iyo badda. Sidoo kale korontada ayaa laga gooyey caasimadda Caracas si loo fududeeyo howlgalka. Trump wuxuu sheegay in Maduro iyo xaaskiisa la qabtay saqdii dhexe, islamarkaasna la soo saaray markab, iyadoo loo sii wado magaalada New York si ay u wajahaan wax uu ku tilmaamay cadaaladda oo la xiriirta tahriibinta mukhaadaraadka iyo khatargelinta amniga gobolka. Wuxuu Maduro ku eedeeyey inuu la shaqaynayay waxa uu ku tilmaamay kooxaha mukhaadaraadka ka ganacsada oo cabsi gelinayay muwaadiniinta Maraykanka. Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu maamuli doono waddanka Venezuela inta lagu jiro marxaladda kala guurka, shirkadaha Maraykankuna ay ka howlgeli doonaan arrimaha shidaalka ee waddankaasi. Wuxuuna xusay in xarigga Maduro fariin digniina u yahay dhammaan siyaasiyiinta gobolka, isagoo adkeeyey in Maraykanku uu sii wadi doono waxa ugu yeeray ilaalinta danihiisa iyo amnigiisa. Dhanka Israa'iil aynu eegno oo arrintan aad looga dabaaldegayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si weyn u ammaanay hogaaminta waxa uu ku tilmaamay geesinimada leh ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib howlgalkii Maraykanku ay ku qabteen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Netanyahu oo aan lagu xusin magaca Maduro ama Venezuela ayaa waxaa lagu boogaadiyey waxa loogu yeeray hogaamin geesinimo leh oo taariikhi ah oo u adeegaysa xornimada iyo cadaaladda. Netanyahu ayaa intaasi ku daray: "Waxaan kugu salaamayaa go'aankan adag iyo tallabadan cajiibka ee ay qaadeen askartaada geesiyaasha ah." Isla wararkan, wasiirka arrimaha qurba joogta Israa'iil Amichai Chikli oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Likud ayaa isna wuxuu ammaanay howlgalkan Maraykanku uu ku qabtay Maduro. Wuxuu sheegay in tallaabadaasi ay dhabarjab culus ku dhufatay dhidibka waxa uu ku tilmaamay sharta ee caalamka, islamarkaasna fariin cad ay u tahay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Madaxweyne Maduro ma uusan maamulin dal, balse wuxuu maamulayay boqortooyo dembi iyo mukhaadaraad si toosa ugu maalgelin jirtay Xisbullah iyo Iiraan, ayuu Shikli ku qoray baraha bulshada. Shikli ayaa sidoo kale sheegay in uu jiro dagaal foolka fool ah u dhexeeya waxa uu ugu yeeray qiyamka xorriyadda iyo reer galbeedka iyo isbahaysiga khatarta ah ee Islaamka xagjirka ah iyo shuuciyadda, sida hadalka uu dhigay. Inkastoo dhinacaasi laga soo dhaweeyey, xagga Spain hadal adag ayaa ka soo yeeray. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain Pedro Sanchez ayaa ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada inaysan aqoonsan doonin wax tillaabo ah oo ku timaada faragelin ku xadgudbaysa qawaaniinta caalamiga kadib howlgalkii Maraykanku ay ka fuliyeen Venezuela. Wuxuu xusay in Spain horeyba aysan u aqoonsanayn xukunka Nicolas Maduro. Sanchez ayaa sheegay in faragelinta Maraykanka ay gobolka ku riixayso mustaqbal aan la hubin iyo dagaallo, isagoo ku baaqay in la helo muddo kala guur ah, cadaalad ku dhisan wadahadal. Subaxnimadii hore, wasiirada arrimaha dibad wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain ayaa soo jeedisay inay arrintan dhexdhexaadin ka gasho. Xaaladdu marka halkaasi maraysaa, Nicolas Maduro waxaa la filayaa maalmaha soo socda in la horkeeno maxkamad, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.
Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo war soo saaray iyo sidoo kale Iiraan oo la sheegayo inay ku tala jirto inay hub iibiso. Laakiin intaan u gudbino qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba, 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan waxaynu u gudbaynaa xaggaas iyo Iiraan. Iiraan cunaqabatayn ayaa saaran, dhibaato dhaqaalena way ka jirtaa oo banaanbaxyo ayaa ka socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay hub bay doonaysaa inay bannaanka ka iibiso ama u iibgeyso si ay u hesho lacagta loo yaqaano cryptocurrency. Haddaba waxaa la sheegayaa in hubkan Iiraan ay ka iibinayso wadamada shisheeye, iyadoo lacagta digitalka ee cryptocurrency doonaysa in ay markaasi ku hesho si ay uga gudubto xakamaynta dhaqaale ee ay saareen wadamada reer galbeedka. Sidaasi waxaa qortay jariiradda Financial Times ee ka soo baxda magaalada London oo soo xigatay dukumentiyo iyo shuruudaha lacag bixinta. Mindex oo ah xarunta dhoofinta hubka ee wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa diyaarisay heshiisyo military oo lagu iibinayo gantaalada nooca balastiga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo maraakiibta dagaalka, kuwaasi oo lagu bedelinayo lacagaha digitalka. Bogga internetka ee Mindex ku taal wasaaradda gaashaandhigga kana qayb ah ayaa su'aalo amuurahan la xiriira waxaa la weydiiyey iibsadayaasha hubka suurtagalka ah, iyadoo arrintan la sheegayo in Iiraan haddii ay u suurta gasho ay ka heli karta lacag aad u fara badan. Isla wararka Iiraan intayna ka bixin, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa qiray in dalabaadka banaanbaxayaasha ee dhanka dhaqaalaha ay yihiin kuwo sax ah. Ha yeeshee wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay lasoo afjaro wax uu ku tilmaamay rabshada wadayaasha, iyadoo dibadbaxyaduna ay galeen maalintii toddobaad. Mas-uuliyiintu waxay qirayaan dhibaatooyinka dhaqaale, madaxweynaha iyo saraakiisha sarena way ka shaqaynayaan xalintooda, ayuu yidhi Khamenei. Wuxuu intaasi ku daray in ganacsatadu ay ka mudaharaadeen xaaladda jirta, islamarkaasna xaq buuxda u leeyihiin sidaas inay sameeyaan. Sidaas waxaa werisay warbaahinta Iiraan. Khomeini ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay hadda wadahadal kula jirto dibadbaxayaasha, balse wuxuu caddeeyey inaysan wax faa'iidaha lahayn in lala hadlo rabshadan wadayaal, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay waddanka xaaladiisa in wax weyn laga qabto. Si gaar ah wuxuu tilmaamay in ay banaanbaxyadan ka faa'iidaysan karaan, sida hadalka uu yidhi, cadowga. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay Iiraan. Hagaag, sheekadii ugu dambeysay barnaamijka ayaan u gudbaynaa, laakiin xagga Israa'iil aynu mar kale ku laabanno. Waa arrimaha Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo Israa'iil Katz ayaa ku dhawaaqay inuu amray ciidanka Israa'iil inay u diyaargaroobaan suurtagalnimada dib in loogu laabto dagaalka ka dhanka Marinka Gaza ee Xamaas. Ilo wareedii u warramay bogga wararka ee Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in ay jirto fursad aad u yar oo Israa'iil ogolaan doonto in badeecooyin la geliyo Gaza, maadaama arrintan ay ka mid tahay dibudhiska lagu samaynayo deegaanka, iyadoo aan la helin meydka Ran Gvili oo ah maxbuuskii ugu dambeeyey ee Israa'iil Islamarkaasna aan Xamaas hubka laga dhigin. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli maamulka Madaxweyne Trump ay riixayaan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza, laakiin Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in loo baahan yahay ka dhigista Xamaas, waa sida hadalka loo dhigay. Waata sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Dabcan, marka laga hadlayo dhismaha iyo teknolojiyadda casriga, Shiinaha adduunka meel sare ayuu ka joogaa. Iminka waxaa la sheegay in la furay buundadii ugu dheerayd ee dhex xulaalanaysa ama dhex maraysa ama hoos maraysa buuro aad u ballaaran. Warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa waxay sheegaysaa in 26-kii bishii December Shiinuhu uu furay god ama waddo dhulka hoostiisa maraysa, taasi oo tan dunida ugu dheer. Waxaa lagu magacaaba Tianshan Shengli Tunnel. Dhirirkiisa wuxuu gaarayaa 22 kilomitir dhibic 13. Dhuuntan ayaa si weyn u fududaynaysa isu socodka waqooyiga iyo koonfurta gobolka Xinjiang, iyadoo safarka imika uu qaadanayo 20 daqiiqo oo keliya, halkii horey uu qaadan jiray saacado badan si markaasi loo maro wadooyin buuraley ah oo aad u khatar badan. Buuraleyda Tianshan ayaa waxay ku fidsan yihiin ilaa iyo 2500 oo kilomitir, waxaana muddo dheer caqabad ay ku hayd isku xirka labada dhinac ee gobolka Xinjiang. Xilliyada jiilaalka wadooyinkan marar badan way xidhmi jireen sababa la xiriira cimiladu aad u adag, laakiin waddadan buuraha hoostood hoos maraysa ayaa meesha ka saaraysa dhibaatadan. Mashruucan ayaa waxaa lagu dhisay dhul jooggiisa uu ka sarreeyo dhulka caadiga ilaa iyo 3 kilomitir. Heerkulkuna mararka qaarkood wuxuuba ka hooseeya ama hoos uga dhacaya 42 darajo, iyadoo sidoo kalena ay jirto halis dhulgariir. Inkastoo caqabado badan ay jireen, injineerada Shiinaha ayaa dhammaystiray 5 sano gudahood waddadan, waxaana ku baxday 5 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo muujinaysa horumarka weyn ee Shiinuhu ku gaaray kaabayaasha dhaqaalaha sannadihii ugu dambeeyey. Waa hagaag, la kala teg orod samaha ayaa la yiri. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.